Haddii Deni wax laga sheego, mid qabiil ugu hilinaya ku soo aadi. Haddii xitaa Firdhiyaas madaxweynaha waa Waqooyi Bari wax laga sheego, mid qabiil ugu hilinaya ku soo aadi. Marka dhibaatada jirta Soomaalida haysta waxaa weeye, marka hore qabiil iyo siyaasadda lafteeda ku qaybsadeen oo madaxweynaha ku fadhiyaba qabiil. Marka horta dhibka halkaasuu ka yimid ee in hadda wiilka uu ka sheegto Deni baa lacay, qabiil baa lacay inuu yidhaahdo kuma gardarno, waayo qabiilka laftiisaa wax lagu qaybiyeyba oo madaxweyne loogu dhiga. Taas waa intaas. Waxaa soo hartay, wuxuu yidhi maamulkiina annaga waana daba martay oo waana daba maray oo Xamar buu ku xirtay ee Hawiyuu aaday. Xamar wuxuu ka soo qaada aan aragno. Haddii berilin soo weerara annagu beri baan ka nahay buu yidhi. War Soomaaliya labadan maamuloo Daaroodka ma ahayd, saddex maamuloo kalea ka jiro. Maamul la yidhaahdo Galmudug iyo maamul la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo maamulkan Waqooyi Bari. Saddexdoodaba maamulka federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxaan ku rahdaa iyo la shaqeynahayaan oo isku system yihiin, colaadna uma dhexayso. Labadaas maamul oo kale qabiil ninna wuxuu ka dhashay Hawiye weeye. Hawiye yiri dowladda la shaqeyn ma jirto, Hawiye yiri dowladda hala shaqeyna ma jirto. Ninna waa Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle yiri dowladda la shaqeyn ma jirto, mid yiri dowladda hala shaqeyna ma jirto oo Digil iyo Mirifle ah. Labadoodaba dantooda ka arkeen inay dowladda la shaqeeyaan, Soomaalinimo ay ku shaqeeyaan, systemka dowladda ay maaragtay inta ayaga oga adan ay qabsadaan, inta ayada ay ku leeyihiin dowladda lafteeda ay ku leeyihiinna ay ka qaataan bay dantooda ka arkeen. Marka maamulkaana waa la mid. Adigu haddaad dantaad ka aragto inaad macnaha aad caaw u hoyato, ciro aad u hoyato, ninkan wuxuu dantiis ka arkay in maaragtay maamulkiisa uu u shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wixii caalamka maaragtay oga yimaado uu ka shaqaysto. Marka anigu waxaan ku leeyahay meeshaan cid macnaha qabiil ku maamushay, cid tiraahdo aniga isoo mar hebel baan ahay ma jirto. Nin walbaa saa dantiisa ka arko iyo meeshuu aadayo. Marka aad baa u mahadsantahay, waan ka baxay meega, nin weynow.
Su-aalaan ku weydiinaya walaal, intaada ka bixin mas-uul. Haddii maanta Somaliland iyo isku dhacaan iyo Waqooyi Galbeed, Xasan Sheikh yuu la safanayaa? Su-aashaas baan ku weydiinaya.
Waad hadashay, caqligaaga waad noo sheegtay, mudka nagaga maanta dhahad.
Anuu kelmad
Inaad eray nin baan weydiiyey, su-aashaas weydiiyey, maxaa igu soo booday?
War adeerow yaa akhay. Xasan hadday kaaga dhegan
Dee intii unbaad nagu soo celinaysaa. Haddii maamulka iyo isku dhacaan iyo bahalkii, Xasan muxuu ka qaban karaa? Hawiye ma soo hiilin karaa? Waxa unbaad ku celinaysaa inaad meel kasta ka hadashaa.
Walaal Walaalay, kelmad yar baan dhahayaa, khayr Allah idin
Haye, hadal. Okay.
Horta anigu Xasanna u teetayn maayo oo Xasan hadduu doono wuu baxayaa, hadduu doono wuu joogayaa. Waa siyaasi Soomaaliyeed. Meeshan Axmed Madoobe iyo Deni baa keenay oo Soomaali oo dhan way og tahay.
Nin weynow, nin weyn ma joogo ukaa diraaco waxaad nin weyn baa waxu sheegayaa ukaa diraaco.
Wax Wax yar.
Nin weynow, nin weyn ma joogtaa?
Maya, waa ku sii bal waa ku siina walaalow.
Maya.
Jawaabta reer baan weydiiyey, haddii Somaliland iyo
War ma hadlayo ukaadi, nin weyn baa
War adigu kelmad ani naftinkeeda ku soo socdee Soomaali oo dhan baa oga.
yuu la safanayaa?
Ukaadi, wax yar ukaadi, khayr Allah ku siiya, Allah ku barakeeyo.
War may nin weyn baa waxu sheegaya horta wax
Inaad war salaad maqrib baan tukanaye. Jawaabta hogafow Hogafow.
Haa, nin weynow, sorry.
War adeerow, noo daa bahalka annagaa nala siiya kelmad baan leenahay yaa meesha War waa idin siinayaa meesha, noo daa walaalow.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh annagu nala safanaya, Waqooyi Bari ula safanaya. Still simple. Simple walaalo, de may waa hadashay, dad aan hadlin baa jire. Meesha inaan wareejinay haddaan ku soo
Iyo midka horta hadal jeclaa.
Haddaan Walaal maan haddaan soo noq, hadda un baaba soo noqday maba joog.
celiyey, dad aan hadlin baa jire. Please. Dee waad hadashay, dad aan hadlin oo ilaa markii saaran baa jira. Eeg, ninkan su-aashuna weydiina waa uga jawaabna.
Waaba soo Waaba soo xiraayaaba, waaba soo gebagabaynaa annaga naftinkee waa soo gebagabaynaa. Khayr Allah ku siiya, Allah ku barakay. Anu marka keliya waxaan rabaa inaan kaga baxo anoo weliba soo koobaya. Walaalow, Xasan Sheekh, Deni iyo Axmed Madoobe dadka doortay oo xildhibaanada u soo xuli bay ahaayeen. War waxaan aniga markaan ogolahayna waa xalaal, markaan aniga ka hor imaadana waa xaaraan. Waxaas ummadda lagama dhaadhicin kara. Waxaa horta naga daaya waa mid. Waxaa kaloo soo haray Xasan maamulkan
Wareedhe, nin weynow, nin weyn.
Salaad baan tukanaya.
Waxaan marka kusoo gebagabaynaya.
Haa, dhawow dhawow.
May maqlaysaa?
Haa, absolutely.
Dhow qofka diriicla wataa waa qof hadal badan, Ilaahay amarkii.
Oo maygana ku gariira oo aan mar hadduu hadlo mar labaad na soo noqonayo, waa saxmad soconaysa.
Hadda mar dhaweyd waan siiyey, wuu hadlay, hadda wuu soo noqday, mar dhaweyd wuu hadlay.
Ninka naga Acuudu billaahi min ashaytaan
Walaalo, waa ka baxaynaa adeerow, bal waa ka baxaynaa, khayr Allah ku siiyo. Marka Anu
Qofkay saxmad badanaa.
Haye, bal soo gabagabay, bal dhama in yar aynu bal daqiiqo siino, one minute aan siino.
marka war anu marka Waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddii Hargeysa ay meesha kusoo duusho, Xasan muxuu samaynaa? Waxa su'aal ma aha. Xamsa meesha jooga oo dowladdii federaalka matala, Xamsana maamulkaas dhismihiisa mugguu ka qaatay, cid walba way og tahay. Deni naftinkiisa wuxuu la caraysan yahay see Xamse ra'iisul wasaare loo sii waayo. Safarka soo socda nin Dhulbahantaa madaxweyne noqonaa mase la siinaya. Ilma adeeryaalow, waxaan ad wadaan iska daaya, colaad ma jirto, dhib ma jiro. War maamulkaana maamul xalaal eh waaye, ha lala shaqeeyo. Anugu intaasaan kaga baxaya.
Waayo dhamo bal halkaa ka qaaday ninka xoga ku qoran tahay waa nin Majeerteena. Wuxuu yidhi su-aashiisii ugu dambeysay waxay ahayd haddii Waqooyi Bari iyo Somaliland ay isweeraraan, Xasan Sheekh xagee buu raacaya? Waqooyi gabadhaas inaad artay aad baad u mahadsan tahay. Murka waa salaad baan tukanaya inaad murka soo baxday, absolutely. Marka
Maan u daynaynaa.
Dhama maya, dhama mur buu galay. Waa gabadha kuu jawaabaysa. U jawaab walaal. Waqooyi xaq bay u leedahay dee inay hadashay maanta o dhan bay saarneed.
Inanta sii, ina may inanta sii, inanta sii, iyadu may hadala, sii.
Maya, waa hadlaynaa, alxamdulilah. Horta ninkani dhul badan buu taataabtay, dhulkii badnaa uu taataabtayna cid ugama jawaabin, cidina wax kama weydiinin oo muxuu ahaa inamada qaar oo kale way kormarayeen. Dee dadka siduu dadkani ay leeyihiin muxuu ahaa Puntland horta leeyahay qabiilka lagu qafilay. Horta ninkaas waa mujartaa, cid kale car ha noqdo. Puntland waa ka ku hayo. Waa la sheegaya qabiilka waa hal qabiil, waxa muraara dilaaca annaga runta kuu sheegayna. Danina haddii lasoo
Dee wuuba yahayba, waa nin isagaa sheegtay, waa nin Majeerteena.
Ha noqdo Puntland, waa kuwa le Puntland waa Majeerteen keliya badashiishaa ninku may maaha. Maanta wax isku jiro oo Puntland la dhaho oo halkaa dood u fadhiyo intaa munaara dilaaci ma jiraan. Waa hiilinay, waa hiilinay, arbow waa la kala guranaa. Horta waxaan nimanka weydiinaa, February 6 soo ma ahayn maalintii xabaddu soconaysay? Raggani ma joogeen markii dagaalku dhacayay ee annaga jamaahiirteeda iyo caruurtayada iyo raggaygu ay dagaalamayeen? Iyadan xitaa iskuba soo gaadhin. Dhulbahanta waa meesha iman, Dhulbahanta waa meesha ka maqnaa. Jamaahiirtii yaryareed Gooja Cadde ay ku xereeyeen nimanka kan argagixisada ah oo meesha laga nadiifinayay, nimankani ma joogeen, may joogin. Dagaal soconaya ay raggani yimaadeen oo dhexda kaga soo dhaceen. Waa xoreynay, waa dhiibnay, waa feeraynay. Nimay uu dagaal soconayaa timaadeen, cid intay idiin timi tiri war dagaal baanu qaadaynaa, ilmada reyaal ma nala gelaysaan oo dagaalka ma gelaysaan? May jirin. Ma jirteeno. Haddii inta laydiin yimaada caruurteedii aan dagaalamin la odhan lahaa war raggaan iska kicinaynaaya kaale wax nala qabtana, wallaahi maydin yeeshin oo bilaahi maydin yeeshin oo tullaahi maydin yeeshin, maydin yeeshin sheekada. Dagaalkan dadkii meesha deganaabaa dagaalka qaaday ee geesiyaasha ahaa. Okay, dagaalkii markuu soconayaad meesha timaadeen February, markii aanu anagu go-aanka gaadhaynay, heerka kan ma lala tashaday? Waxbaynu isku ogeyn taasay hayaani. February markii go-aanka la gaadhayay ee heerkan xabadda lagu saarayay fisada, heerkan hadal baa lagu saarayay. Haddayba meesha joogeen, waaba hadday joogeen, ilmay joogeen. 17 sano baa niyow meesha ka maqnay. Haddiiba wixii laisku darsanayay la sheegaya uu jiro oo ay jiraba, anigu inuu jiro maba aaminsanaya. Haddayba jirto wax laisku darsaday oo la yiri cadow kale ha layskaga ilaaliyo oo la yiri dhulkeena aynu ku ilaashano haddaynu nahay dadka ku midoobay meesha oo qabiilooyinka isu tegtegay oo garaade iyo boqorro iyo islaamiya wix meesha jooga isu tageen oo la yiri war xaaladdu maanta waa xunta, Xamarna laga soo baxayay, Daarood itaalkiisina la aragay, aynu iskaga ilaalino dadka, oo weliba dadka ugu cabsida badan adiga aad ahayd. Dadka ugu cabsida badan waxaa Puntland hadda sheeganaya laga kari la'yahay bay ahayd oo aan hub haysan oo waxba haysanin markii berigaa wax la samaysanayay oo muxuu ahaa dagaalku Gaalkacyo kaga socday. Markii wixii la samaystay, niman yahow, ma waxa jiray oo aad adigu dhulkii khiyaanaysay 17 sano ka maqnayd? Maba aad joogin dhulka, calan kama taagnayn, systemkaa kama shaqaynaynin, cashuure lagama qaadaynin. Wax isku jira muxuu yahay? Haddaaba dowlad ahaydoo maamul kale meesha kaa qaatay, saasuuba hadduu jiray wax la dhaho system oo jiro, wax la dhaho waxaan Faroole qoray la dhaho dastuur hadduu jiray, markaasuu burbura si toosa baa buuqaanada uga baxa. Anaa kuu sheegayna, because dhulkii waa lagaa qabsaday uuna kaa maqnaa. Hal maalin kamaad hadlin, xiniyo iyo karti iyo keliyooma lihid. Kaamana ahayn wax Puntland la dhaho inaad samaysato awood leh oo power leh. Haddana kaama aha, anagaa kuu sheegaynay.
Maalintii nimanka xabadda lagu saarayay adiga hadal baa lagugu saaray. Inkees haddii maskaxdaada ay ku jirto inaad dib u hadasho tirahda wax Puntland la yaradaa jira, saasa hadalkaasaad horta ku baxday, horena waad u maqnayd. Waa kuu soo hiilinay, 22 jeer baa lagu hiiliyey. Inta hadda nagaga dhimatay buuraha, adeer, adig Goojacade kaagamay dhimanin. Dagaalkana Dani daacad kama ahayn. 23 jeer buu tiraba soo fadhiisto, dhahay war anagu dagaalka kuma jirno, war kuma jirno, dagaalka kuma jirno. Doorashada markuu ku jiray lahaa gabdhaha ooyay Sool waxba nagama gelin, doorashada gala. Dagaalka markii dambena wuxuu dhahay kuma jirno. Markii dambena dee intii caqliga ahayd baa tiri warxiniyuhu go-ees daad raaci, wuu isdaad raaciyey. Waxaas daad raacis baa la dhahaa. Shacabku waa yimi, yes, taaba aan diido, dad shacaba annaga noo soo heliyey hiilkii. Dee waa ta weli iyo xilligan annagoo annaga buuraha inagaga dhinteen rag 100 kor u dhaafaya, adiga intii kaaga dhimatayna la ogyahay, aad weli meel la taagan tahay. Nimayow, idoor ilaa iyo intii Ilaahay adduunka abuurtay waa isdilayn. Hal maalinna intaan ku hilinay noogamaad soo helin. Hal maalinna wiil Majeerteeni nooma imanin. Hal maalinna gaadhi aad leedihin nooma imanin. Annaga noo dardaari werin maysaa. Ayuub annagu noo hadlaya baa tiri, annaguna annaga isu hadlayna. Hadduu ku hadlayo ku matelo Ayuub, beentiisa weeye wuxuu sheegay. Wax uu noo dibda ku ron yahay, 12 buu soo tababaray, halkanuu marayaa. Annaga iyo raggaa idinkaa nagu dhex jira dagaal socda iyo cadow aanu la dagaalamayna, idinkaas hooyo iskaayo hordhigay. Inaad iskaayo hordhigteenna waxa kuu cadaynaysaa markii Ceerigaabo oo aan cali oo muxuu ahaa Sanaag aan calankiinu joogin oo cududiinu joogin oo ciidankiinu joogin, Dani isaga halkaa intuu soo fadhiistay dhahay dhulka nabad baanu ku wada joogaynaa, dhulka nabad baanu heerkaa kula joogaynaa, aanu jiiraanka nahay, saaxiibada nahay, xuduudka leenahay. Isaaqna meel xuduud ka noqoteen oo jiiraanka noqoteen ma garanayno. Hiil baad marka wadaan, ana idiin sheegayo, raggani waa kaa xishoonayan, runta kuu sheegi maayaan. Hiil caadiya oo toos baad wadaa. November markii uu dhacayay dagaalkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Riyaale Kaahin miyaa la odhan jiray, ma aqaan, Riyaale markuu haystay oo Cabdilaahi Yuusuf Rabe ciid may maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaya, ku soco sucan.
Haada oo aan ninkaasi rabay, Allah u naxariistay, inuu ciidamada Xamar geysto, ila heerka kan madaxnimo unba hormartay. Baaq wuxuu u diray wixii Isaaq la odhan jiray iyo Dir Waqooyi iyo ninkii markaa haystay baaq u diray. YouTube-ka waa laga soo helaya. Wuxuu dhahay ha ku dagaalamin dhulka heer Sool iyo muxuu ahaa SSC-na, dagaal ha la aadin iyo Dhulbahante ha la aadin iyo Sanaag iyo meesha tahaba. Warqadihii aan soo kala saxeexanay ninka la dhaho muxuu ahaa magaciisa, Cigaal miyuu ahaa mise adigu ninkii markaa meesha joogay, beri dhaweed buu dhintaan umalaynayaa, oo ay buraha ay ku wada jiri jireen Etoobiya, warqadihii aanu soo qoranay way yaaliina, dib u eeg. Dagaalku xal maahe. Maxay halkaa kaaga cad? Waxaa halkaa kaaga cad inay saxeex iyo suul kusoo wada qaateen in la curyaamiyo labada dhinac, iyaguna noolaadaan. Waxaa kuu caddaynaa kuwani SLMta markay xagga soo galeen dagaalka ku qaadeen meesha la dhaho Saylac maxay oo dekad ahayd, dekadii way furfureen. Kuwanina dekadii Laas Qoray way furfureen. Halkaas heshiis ku yihiin. Idinkaana sheega, ma qarisaan inaad heshiis ahaydeen oo halkaa heshiis ku ahaydeen. Hadda waagi waa idinku baryey. Nimanka waxba ha noo hiilinina, allihiinu hadduu leeyahay. Annagu dagaal baan ku jirnaa, rag baa ficil nagula jiraa. Ammaan mana siin kartaana mise waa iskaayo hordhigaysaan? Saas iskaayo hordhigteen. Sacad ma imanaya? Saruur ma imanaya? Ma idiin hiilinaya? Ma idiin keeraynaya? Waxaas waxba kaama gelin. Siyaasad haddaad Ciro ku raacday, annaguna siyaasad ninkaad adigu shalayta keentay ee muxuu ahaa lacagta aad ku bixisay ee marka jawaab lacagtii la odhan jiray aad u geysay ee aad adigu soo saartay ee ninka Daarood ka tuurtay, kaasaa madaxweynihii Soomaaliyeed saxeexa haya ah. Runtaa kuu sheegaya, adna wuu ku xukumaa oo waad hoos tagtaa, anna way xukumaa. Wax muran looma baahna. Xasan, Xasan, Xasan iska jeclaanina. Xasan maaha, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Annaga runta kuu sheegayni. Mana noo bahla nooma gelin karta annaga Hawiye. Ninka Hawiye annagu noo rabaa inaanu maamul noqono, adna waa diidi. Weligaana adaa odhan jiray Hawiya ma rabo maamul kale, Hawiya ma rabo maamul kaloo Daarood. Maanta maxaa cad? 2 sano inay raggiina halkaa ka barooranayaan oo leeyihiin baba ma dhacayso, waa la kala guraa, waa la kala siibaa, yaa idiin hiilinaya? 20,000 oo ciidan idinku soo socota, war jooga, war walaalayaalow, nimankan idin maxaa aan idinka celino. Adeer, ha odhanin waa nala daba marteeye, waxbaynu isku ogeyn. Wax la isku ogaa ma jiraan. Annaga inaanu Tegayno Muqdisho horaa lagugu sheegay. Danina waa la casuubi, guddina waa la saaray. Bal hadda ninkaale waa nala daba maray. Fiiri adi sida isaga wax laga sugayo aan rag meesha joogin. Dani waa la casuubi oo wax la dhahay kaalay. Markii nimankan laga saaray meesha waa diiday, labadaa dhagood buu fura gashada. Dani waxaa loo diray oo Puntland loo diray muxuu ahaa, guddi baa la socda. Dani guddigii labadaa dhegood buu ka furaystay, kuma jirnuu dhaha. Yaa wax khiyaaneeyey? Yaa diiday wadahadal? Yaa diiday guddiga? Yaa diiday inay soo galo fadhiistaan? Idinkaa diiday. Yaa bilaabay marka caydan iyo barnaamijyadan iyo munaafaqadan iyo waxaan meesha ka socda? Idinkaa bilaabay. Ilmaadareyaalow, haddaad idinku isku filan tihiin, annaga noodhan Isaaq idinka celinaya, adiga yaa kaa celinaya Sacad? Adna laguu helin maayo, annana ha noo helin. Runtaa kuu sheegaynaa. Bal meesha layskala soo baxo aynu eegne. Idinkuna ha noo helinina, annaguna idin helin mayno. Yaa waaye marka? Bal adiga ninka kale Harti ila toddobadii ilmaha Harti, lix baa halkan kula deganay. Bal lixda ilmaha Hartiga kale intaad celiso waxtaa anaa ma jarteena hiilin maayo, adna ha kuu hiiliyaan. Anigu hiil leedayba waxaan u arkaa ka xishooda baraha bulshada. Waxbaba ha hiilinine. Siyaasadiinii iyo munaafaqadiinii iyo xadhkihiinii iyo warqadihiinii aad qori jirteen iyo cimaaraadkiina aad la shaqaynaysaan, wixiina hoosta ka wata. Laakiin ka xishooda baraha bulshada. Waa nala daba maray. Yaa ku daba maray? Rag baa meesha jooga dhulka leh, dad rabbi iyo rag bale iyo dhul leh baad waxa leedahay waa nala daba maray. Yaa kula tashanayay? Ilmadareyaal, aniga waxaan waan la yaabaa wallaahi sida Isaaq u hadlayaa ninkaas, sida Isaaq u hadlayaa. Waxay rabaan inay dhulka cadow gacanta u geliyaan oo adiga qorsheeyaan oo adiga xaggan kaa maraan oo dhinacyada kaa maraan oo berri dhahaan marka la qabsado, arba waa la qabsaday dee dhulka, maxaan samayn karnaa? Sidii bay rabaan. Waa iskaayo hor dhigteen, naga horbanay, annaga idiin sheegayni. Marna tamartiina, marna taagtiina, anaa idin leh. Ku socod.
Aad baad umahadsantahay. Farow baan kusoo idhi, bal farow baan soo dhigay. Aad iyo aad caqli badan, maasha Allah. Waan gartay, waan gartay. Hogofo waa runtii jawaab fiican inay gabadha ku siisayoo baan u malaynayaa. Hiilku waa mid loo wada dhashay, waana mid loo baahan yahay. Adigana furin baa kugu furan, annagana furin baan ugu furan. Intaa simple saasay uga jawaabtay. Waa bal onkad, ninkan onkad leedahay in badan buu saarnaa. Waa bal onkadow, soo bax onkad. Ah, waana kuu mahad celinaya dulqaadkaaga faraha badan, onkad.
No, khadka kaa xidhan shashada in la taabto weydiisaa shashada maxay?
Mayda dharbaax cusub onkad.
Aad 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 baa u mahadsan tahay. Nin martiya inagu ah, waxaan u malaynayaa hartibaa meesha ku goosgoosanaysa. Nin Galmudug baan ahay, laba iyo saddex inaan ka iraahdana aad baan u jeclaan lahaa, laakiin howl yar baan haystaaye bal ku socda, waan ina dhegeysanayaa. Idinku mahadsan.
Ah, miyaan kugu soo noqonaa? Macali kor baan kaaga qaadnaa.